Maamulka Hirshabelle ayaa markii ugu horreysay yeelanaya ciidamo militari ah, kuwaasi oo sugaya ammaanka deegaanada Hirshabelle. Cabdilcasiis Foolyarey ayaa warkan ka soo diray magaalada Jowhar.
Ciidamadan ayaa ah kuwa ka duwan ciidamadii Hirshabelle ee tababarada loo furi jiray, maadaama kuwii hore ay ahaayeen ciidamo booliis ah, laakiin ciidamadan ayaa ah military oo ay maamulka Hirshabelle yeelanaysa goordhow.
Ha la ilaaliyo sinaanta. Horey socod. Kow, labo, kow, labo, kow, labo, kow, labo. Timkeed.
Waxaa loo bilaabay tababar, waxayna ku jiraan xarunta guutada afraad ee ciidamada xoogga dalka, kuna yaala magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Ciidamadan ayaa ku tababaranaya dareyska caadiga ah. Macallimiinta bixinaysa tababarka waxa ay sheegeen in goordhow dowladda dhexe laga sugayo dareyska ciidamadan. Ciidamadan oo ah militarigii ugu horeeyay ee Hirshabelle ay yeelato ayaa soo bandhigay qayb ka mid ah tababaradii la siiyey.
Timkeed. Ha la ilaaliyo sinaanta. Horey socod. Kow, labo, kow, labo, kow, labo, kow, labo. Timkeed.
Mid ka mid ah macallimiinta bixinaysa tababarkan ayaa sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwa loogu talagalay inay qayb ka noqdaan sugista amniga deegaanada Hirshabelle. Waxa uu intaasi raaciyay sida ay isugu jiraan ciidamadan.
Inay difaaca dalkooda, naftooda iyo noloshoodaba u huraan. Ku soo dhawow guddoomiye. Guddoomiye, waxay isugu jiraan qoon cusub oo la qoray 15 beri ilaa 10 beri iyo kuwo 3 bilood ku jira.
Masha Allah.
Annagoon diyaarsanayn baa liyi guddoomiyaha idinku soo socda. Raalaadka aansa wixii tilmaanayo tusaale.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makraan ayaa booqday ciidamadan oo xilligaas ay tababar u socotay. Gudoomiye Axmed Mayre Makraan ayaa bilaab fiican ku tilmaamay in ciidamadan la helo, waxa uuna sheegay inay difaac u yihiin gobolka iyo maamulka Hirshabelle.
Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan muuqaalka meesha ka muuqdo iyo tababarkooda ciidankan maanta meesha joogo. Waa wax maaragtay bilow fiican oo maanta maaragtay lagu dhiira karo. Marka aad iyo aad ayaan uga mahad celiynaa taliyaha iyo macallimiinta iyo in alaal intii soo abaabushay. Anagu muddooyinkan waxaan ku maqnayn, shaqaan ku maqnayn, gobolka waan ka maqnayn, caasimadaan ka maqnayn, laakiin gobolka qaybo ka mid aan ka shaqaynaynay. Marka way naga dambeeyeen inii la furay dugsigan iyo tababarkan ciidankan loo furay. Marka waa arrin maaragtay aad iyo aad aan ku faraxsannahay oon maaragtay gobolka u bilaabatay, maadaama gobolka uu u baahan yahay difaac. Dhammaan maamul goboleedka iyo maaragtay gobolkaba u baahan yihiin difaac. Intaana waa bilow fiican, waana nimankii la rabay inay waddanka ay cadowga maaragtay kala dagaalamaan.
Sidoo kale gudoomiyaha ayaa ciidamadan tababarka u socda ku dhiiriyey inay wax kasta ay bilaab yihiin, islamarkaana ay heli doonaan agab dhammaystiran.
Waan u jeednaa maanta inaad ku tababaraysiin macaawisyo iyo dhar kala duwan inaad ku tababaraysiin waan u jeednaa, laakiin waxaa ogaahaysiin inaad idinkoo dariis dhammaystiran haysatiin inaad ku tegi doontiin. Wax walbaba adduunyada wax kastoo qolo kastoo wax u qurxoon yihiin ayadoo qurxoon lama siin, laakiin shaqay ka soo bilaabeen.
Cabdicasiis Xasan Macalin Foolyarey, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Jowhar.